Usoo dhawaani. Owlaad la'aan Ilaah ha ku dhigo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka iyo weliba Facebooka aan ku leenahay Burhaan Channel. Inta uu socdo barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan Catoosh Yare oo xaaskiisa si live ah u dilaayo. Cunugii dhashana wuu oynayaa, ayadii waa iska oynaysaa, xaaladoo dhan waa wada oohin. Fadlan, haddii ay kuu tahay markii kuugu horraysay oo muuqaalku ku soo gaara, waxaan kaa codsanayaa marka hore in aad muuqaalka aad like noo saartaan, aadna ka mid noqotaan kumanaanka kun ee ku xiran baraheena YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Ugu horeyntii, daawada, aan ku bilowna ee sida aad horeyba aad ula wada socoteen, waxaa jira Catoosh Yare inuu dhowaan guursaday gabar lagu magacaabo Maslaxo. Sidoo kale arooskaasi waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadka baraha bulshada caanka ka ah ee Muqdisho ku sugan. Wallow ay jirtay marar badan oo ay labadooda isku dhaceen, haddana waxaa jiray shakhsiyaad ka xumaa in marka horeba ay isguursadaan. Gabadhan uu Catoosh Yare guursaday ayaa inta badan waxa ay ka caban jirtay dad baraha bulshada fariimo gaar ah ugu soo dira oo ku yidhaahda: "Waa maxay ninkan aa guursatay? Ogow beri inuu ku dili doono." Sidoo kale marka ay isguursanayeen labadooda ayaa ayadu waxa ay ahayd hooyo single mom ah oo haysata hal cunug. Caawadan ayaa waxaa soo baxay war deg deg ah oo ku saabsan xaalad ka soo korortay. Live TikTok oo ay ku jirtay ayaa waxaa laga dhex maqlayay qaylada cunugeeda yarka ay haysato. Sidoo kale hooyadeedna waxa ay u sheegaysaa in Catoosh Yare uu rabo in uu dilo. Haddaba waa kanaa kilibkaas, nala daawada.
Ilaahay owlaad la'aan ha ku dhigo. Habeen madow waa cunugaygana afka bixi. Owlaad la'aan Ilaah ha ku dhigo. Nin faca oo maaragtay oo 20 jir ahaa dhalay. Hadda hadaa ku waco inaa qof bilaadan isku tiri marow. Haddaa hadda ku waco cunugaa afka soo qaadis maalina labada goos oo ku tiraa. Ilaa inaa kaa xishoonaya, inaa kaa cabsanaa umaleyn. Catoosho nakal badbaadi, madaxeega isii. Muu geenaa cunugeega anaa dhalay. Haddaa u geenaa wanaagaa ugu geesa maalin ugee adii dhahda uguma geena ani. Shalay markaa ii guursanayso guriga hooyada ii guursanayso cunugeygaa wati kuma tuugsanin, maxaa la dhahaa, kuma jiijiidin, kuma cabiidinin, kuma khasbin. Rabitaankaada adaa nafta ii keentay. Haddana maho xiisihii waa dhamaadee, madaxeyga maa isiisid adi. Inoo idiloo rabaa habartee caawi, inoo kawa ii siiyo rabaa adi korkee taawo.
Live ku jirta way aflagaadeynaysa.
Inaa idisho isku soo dalaafka waaba isku ilaalino inoo korkee taabanin.
Waa ku jirtaa.
Waa isku ilaalino inaa ku far isaarin. Waxaa kaa arka wax fiican maahan. Waa isku ilaalinaa leefka sasaa oo jira. Inaa idisho artaa miya? Inaa idisho.
Iga baxdo bas, buuq ma rabo aniga.
Madaxeeysi buuq ma rabo maahane. Dalaaqdii isii, waa kaa taga ani. Dalaaqdii isii. Farna isaar, sasaa leefka oo jira. Maalintaa far ii saarto teleefonkee ha usoo dhawaani. Catoosh, teleefonkee ha usoo dhawaani. Catoosh.
Live-kan ka baxa, ii bax.
Intaas kadib isla markiiba waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhayn aad u fara badan oo ka dhalatay muuqaalkaasi yarka ah. Dad ayaa isla markiiba waxa ay ku jawaabeen: "Horay ayaan uga dignay in ninkan uu naagtan beri dili doono." Sidoo kale dad ayaa waxa ay aaminsan yihiin in sheekadaani ay prank tahay, uuna ka dambeeyo malkiilaha ama aas-aasaha Durdur Media ee Xasan Toob. Horey waxaa u jirtay in sidaanoo kale ay live u soo gashay, laakiin gadaal dambe ayay ka beenisay. Wallow wax kastaba aan la caddayn karin, wax kastoo la sheega run ma aha, wax kastooba birqaana dahab ma aha. Waa laga yaabaa in sheekadaani ay tahay prank, sidoo kalena waxaa dhici kartaba in ay run tahay oo uu rabo in uu dilo xaaskiisa. Daawada, waxaan idinkaga tegayaa qayb ka mid ah kilibkii hore sidaanoo kale ay ku sheegayso in uu rabo Catoosh Yare inuu dilo. Haddaba waa kana muuqaalka ee nala daawada.
Hadda ka hor Catooshay dhibaato u geysatay waa ogaani.
Oo maxay ku samaysay?
Waxaa dhahay: "Abaay, TikTokaada wuu shidan yahay, kaala hamar muuqaala isla duubno TikTokgayga," oo dhahay.
Hee?
Maya, maya, oo wax ma duubi kara hadda, mashquulaayo waa saan iyo hadda markay asigu soo baahatay ani tii oo ii sheegaa xasuusnaaye. Waxaa iri kalabadaas arag xun laa guriga isku imaan karto. Naagnimada Kaaga celiyo. Maantana adaa adi si wax usoo hiilinaa iska dhigaa miya? Nin inaagtiis maxaa kusoo dhex geliyay? Dhex ku jir maa tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Tumashadaada ku ekow, ani afaaraheyga ka bax. Tumashadaada ku ekow, afaaraheyga ka bax. Salaatuleelaan tugtaayo een aniga maxaa la dhahay sixirkooda ima soo sixir wixii sheegaa sixir yaqaano qumayo adaa dadka sixirtaa oo
Sixirka maxaa marka? Yaa la sixiray?
Sixirkooda ima ma way soo gaarin kulaha een maxaa la dhahay 3 beri arooska 3 beri markay isqabeenba inay isfureen mar horaa lii sheegay xaaraan iskula joogaan hababa iyo balaayo waxaan loo dirsanay daldalaysa naagta.
Leef mee ka dhahda mise muuqaalee soo duubtay?
Muuqaalay soo duubtaa baraha bulshada sisu dhex wareegooyo.
Oo sixirkooda ka badbaadaya dhehaysaa.
Haa, maxaa laga sixraa ayada? Ayadaaba sixir nimanka oo xildhibaanadu ku haysatay oo siday lacag ugu qaadato la tumanayso dhaqbada xunta oo dabadeeda.
Ceeb, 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 ceeb.
Xishooneyn inaa kaxishooneyn anaa aflagaada aan lahayn ima qabsanayso, laakiin caydaa
Dad soomanaa ku daawanayo, ceeb, ceeb.
Caydayda aa maqasho yaa korontoy.
Wixii caaya bacdul afur nooga dhig. Dad soomanaa ku daawanayo hadda. Ceeb iska dhaaf.
Hay, geemka noo bilaaw. Naagtaa markaa la afur codsi waaye, idinkaa ii codsateen waan ogolaanaa marka la afuro.
Ceeb, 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 ceeb.
Marka la afuro waxay dhehaysa live inaan soo galaan rabaa, please, please, waa idin baryaa een livekaa liiga xiray ciwaankan kun halay gaarsiiyo saa maslaxa u soo caayo darteeda. Naag la caayo waa iskala kala facweynaanayaa anoo guri ku jiro nin igu jiro maa igu qabata ani markaad dhehaysid "Ah, eh, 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 eh." Naag la caayo waa iskala kaa facweynahabo. Anii soon waaye, dadkan soonka i daawanaya inta saacadahan yaroo soonka ka dhiman yaa nus saacaa ka dhiman intii halaas.
Horta maba kuwa hambalyaanine, maba kuwa hambalyaanine. Hambali 100kii aa gaartay. Weliba hal maalina 100kii ku gaartay. Mabruuqa ku dhaha, ma fahante? Horuu soco, intaasaa laga wada xun yahay.
Haye, meeqaa ku kala badineynaa?
Yaa?
Meeqaa ku kala badineynaa, meeqo?
4000, 4000.
Asxaabta giftiisoo dirshaan shirtaa taabta 4000 aa lagu kala badinoyaa.
Waa xanuunsan tahay, isdeji. Dadkan qofka soo hadlaba haddaad soo qaadatid oo qofka soo hadlaba soo qaadatid, madaxa kugu xanuunaya, moogtahay, buuqay kugu furayaan. Marka buuq dhanaa isku furin adi.
Yaa?
Qofka soo hadlaba haddaad soo qaadato, madaxay kaa cunayan, ma fahante?
Hay, wax yar kadib waa soo laabanaa hal mar.
Intee aade?
Cunugaa wax yar shaxshax kasoo dhiganaa.